بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد. Ee walaalaha i daawanaya ama dhegeysanaya barnaamijkan ee meel kastaad joogtaan iyo wakhti kastaad joogtaanba, marka hore waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah subxaana wa tacaala weyn baa mahad iska leh ee mar kale fududeeyey in maaragtay barnaamijkan aan idinsoo gaarsiiyo. Barnaamijkan waa barnaamijkan ugu talagalnay inaan la wadaagno walaalaha muslimiinta ee sooman bisha Ramadaanta. Waxaanan ugu magacay darnay barnaamijkan qisooyin uu Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu inooga sheekeeyey. Qisadan maantaan idinla wadaagaya oo tii 11aad. Insha Allahna sidii aan kuwii kan ka horreeyeyba idhi, kuwa ka dambeeya inaan odhan doono. Ujeeddada aan ka leenahay waxa weeyaan inayn wax ka baranno qisooyinka uu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam inooga warramay. Macnayaal aada u badan bay xambaarsan yihiin, qaarkood aan fahmi karno, qaarkood ay naga qarsoonaan karto, laakiin insha Allah wixii aynu isla fahnay, wixii aynu ka fahnay aan idiin soo gudbinaynaa. Waxaan laga yaabaa idinkuna inaad macnayaal intaa kasii ballaadhan aad kala soo dhex bixi kartaan. Waxaa Nebigu caleyhi salaatu wasalaam inooga sheegay inay jiri jireen laba nin baa jiri jiray oo walaala ku noqday, yacni saaxiibtinimo ama walaaltinimo ay ka dhexaysay. Labadaa nin midkood wuxuu ahaa nin aada u cibaado badan, cibaadadiisu aada bay u badnayd. Midka kalese wuxuu ahaa nin iska, maxaa la yidhaahdaa, ay wax ka qasan yihiinoo markaa qaladaad fara badan ku dhaca. Marka ninkan oo maaragtay cibaadada badani marka uu arko ninkan kale ay saaxiibka ama walaalka ku yihiin oo markaa qaladaad ku jira, wuu waanin jiray. Wuxuu odhan jiray, war waxaanad faraha kula jirto kala bax. Ninkanna wuxuu odhan jiray, dee war adiga ma Ilaahay baa ii kaa soo diray, maxaad iga rabtaa? Se wuxuu samayn jiray mar kasta muusan aqbali jirin waxa loo sheego, muu qaadan jirin. Yacni maalin maalmaha ka mida markaa ayaa ninkii caabidkahaa ee cibaadada badnaa wuxuu arkay ninkii oo walaalkii ahaa oo qalad ku jira. Deedna si aada ayuu ku qayliyey, waxaanu yacni dee ku yidhi kii kale, warniyow sidii ma Ilaahay baa ii kaa soo diray, maxaad iga rabtaa, iskaga kaydaa. Hadal macnihiisu sidaaye. Deedna wuxuu ku yidhi, Ilaahay adiga kuuma dembi dhaafayo, ama riwaayada kale sida la yidhi oo qofka soo warinaya uu ka shakiyey, ama wuxuu ku yidhi Ilaahay jannada ku gelin maayo. Labadaa mid buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, war Ilaahay kuuma dembi dhaafayo, ama wuxuu ku yidhi adiga Ilaahay jannada ku gelin maayo. Marka Ilaahay subxana wa tacaala labadiiba markay dhinteen wuu soo xaadiriyey, agtiisuu keenay. Kii maaragtay oo yacni cibaadada badnaa wuxuu ku yidhi, ma adiga hayadee waxa gacantayda ku jira, ma adiga og waxaan anigu cilmiga agtayda yaalla? Marka adiga wuxuu yidhi kii dembiga samayn jiray jannaduu geliyey, Ilaahayna dembigiisii wuu dhaafay. Kii kalena wuxuu yidhi naarta u kaxeeya. Qisadu horta waa intaa oo Nebigu caleyhi salaatu wasalaam inooga warramay. Macnaha guud ee qisadu waa intaa: laba nin oo walaala ah oo midkood maaragtay, laba nin oo midkood cibaado badan yahay, ka kalena uu qaladaad ku dhaco. Kan cibaadada badan uu kan kale doono inuu waaniyo, kan kalena uuna inta badan ka qaadan waanada. Markii dambe uu xanaaqayna kii cibaadada badnaa uu kii kale ku yidhi, Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo ama jannada kuba gelin maayo. Horta sheekadu intaas weeyaan uu Nebigu inooga sheegay sala Allahu caleyhi wasalam. Casharadaynu ka qaadan karno markaa maxaa ka mid a?
Waxaa ugu horeysa casharka ugu horeysa aynu ka qaadan karnaa ama darsiga koowaad aynu ka qaadan karnaa waxa weeyaan qofna inaanu waxaanu ogeyn Allah subxaana watacaala ka odhan. Qofku waxa uu garanaya un waa inuu ka hadlaa, waxa aanu garanaynin waa inaanu ka hadal. Qadiyadda yaa janno gelaya, yaa naar gelaya, waa qadiyad Ilaahi subxana watacaala uu keligii ogyahay. Dad badanoo loo malaynaya waxay sameynayaan inay wanaagsan tahay ayaa maalin kastaba camalkooda u burburaa. Saa daraaddeed waxaa muhiima qofku waxyaabaha aanu garanaynin inaanu ka hadal. Wuxuunbaad ka hadli karaysaa wixii aad cilmi u leedahay. Qofka diinta bartee diinta garanaya isagu ma goyn karayo qofku wuxuu ku dambeynaya qofka kale, laakiin wuxuu door ka ciyaari karaya siduu ninkaniba sameeyey. Wax fiican buu sameynayay markuu tegayey ninkan kale uu waaninayay. Waa waxa loo baahan yahay inuu dadka kale walaalaha loo tago ee aan markaa dariiqa sida fiican u haysanin qaladaadka ku jira, waa in la waaniyaa, waa in la wacdiyaa, waa in khayrka loo sheegaa. Laakiin in mustaqbalkoodu halka ku dambeynaya laga hadlo, taas waa qadiyad Ilaahay subxana watacaala agtiisa taalla, qofna inuu faraha la galo maaha. Waayo waxaad markaa gelaysaa waxaan cilmigaaga ahayn ayaad ka hadlaysaa. Saa darteed waa in laga gaabsado waxyaabihi aan cilmiga loolahayn. Mana aho qura qadiyadda, maxaa la yidhaahdaa, dee qadiyadda oo qura maaha jannada iyo naarta in la gelayo, maaha taasoo qura in laga hadlo, laakiin waxaa inaan laga hadalahayn waxyaabaha aanaad xitaa cilmiga u ahayn. Qof haddaad waxu sheegayso, waxaad waxu sheegtaa wixii aad garanayso. Qof haddaad waxu sheegayso, waxaad u sheegtaa wixii aad garanayso cilmi u leedahay. Wixii aanad cilmi u lahayn iskaga aamus, dadka kaa cilmiga badani ha u sheegaan qofka. Talabaadaynu walaalayaal ka baranayna waxa weeyaan ka dadka diinta sheega, weliba khaasatan dadka waaniya, waxaa la gudboon inay usluub fiican dadka kula hadlaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo sheegay Qur-aanka haddii dadka si fiican loo waaniyo, dadka badankooda wayna maqlayaan. Allah subxana watacaala markuuna leeyahay udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan. Dadka waxaa loo sheegay inay si fiican ay dadka kula hadlaan. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan. Marka inaad qofka hadal wanaagsan u sheegtay, inaad qofka hadal xun u sheegtaa isku mid maaha. Saa darteed markastoo aynu wax sheegayno inaan usluubta fiican aynu qaadano. Usluubta fiican waxay dadka isu soo dhoweysaa, usluubta xumina waxay samaysaa dadkii kala fogeysaa. Saa darteed insha Allah dadka ducaadda ee dadka diinta u sheegaya waxaa muhiim ah oo muhiim ah oo muhiim ah usluubta isticmaala inay noqoto usluub isdhuldhig ah, usluub maxay aanay qofka wuxuu sheegayaan aanay dee inay iskala sarreeyaan aanay tusaynin, usluub ay maaragtay dadka soo jiidan karayaan, usluub dadka ay barayaan inay diintu akhlaaq tahay. Insha Allah waa aad iyo aad bay muhiim u tahay qadiyadaha noocaasa in aad iyo aad loogu dadaalo, khaasatan qadiyadaha khuseeya gaadhsiinta dadku waa qadiyado fudud maaha. Waxaa laga yaabaa inaad adigu sabab noqoto dadka qaar inay adiga hadalkaaga ay Ilaahay subxana watacaala jannadiisa ku galaan. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa inaad adigu sabab u noqoto Ilaahay subxana watacaala diintiisa ay ka cararaan. Adigu sabab markaa ha u noqonin inay dadku diinta ka didaan, adigu sabab ha u noqonin inay dadku maaragtay Ilaahay subxana watacaala diidaan xaqiisa. Adigu waxaad isku daydaa inaad sabab u noqoto inaad Ilaahay subxana watacaala dadka diintiisa kusoo dhaweyso. Labadaa darsi insha Allah waa laba darsi oo aad iyo aad u muhiima. Midda kale insha Allah aan ku dari karnaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala halkan waxaynu ku aragnaa qof qaladaad sameynaya oo isagoo aan haddana toobadkeenin, haddana Alla subxaana watacaala uu ka aqbalay, yacni u dembi dhaafay ayaynu aragnaa. Marka insha Allah biidni illaahi kariim yaan lagula degdegin dadka macaasiyada iyo dembiyada ku dhaca inaynu xukun saarno. Waayo halkan imika waxaynu aragnay axaadiista qaar baynu waxaynu ka baranay inay jiri jirtay gabadh aan wax badan oo khayra markii hore samayn, laakiin maalmaha oo weliba yacni waxa qura laga sheegay waxay inay macsisa iyo dembi samayn jirtay, laakiin Ilaahi subxana watacaala wuxuu sheegay inay ay waraabisay, eygii ay waraabisayna ay ku gashay maxay, ay ku gashay jannada haddii la yidhaahdo. Marka insha Allah haddii la yidhaahdo waxaynu kusoo koobaynaa in kelimadan oo borogramkeena maanta insha Allah. Dacwadu waa wax fiican, usluubta loo hadlayaana iyadaa keenaysa inaynu dadku soo dhoweyno ama ay dadku inaga cararaan. Talabaadee kale muhiimkiina waxa weeyaan insha Allah wixii aanaynu cilmi lahayn inaynu aad iyo aada uga gaabsano, dadkana markaynu waxu sheegayno insha Allah biidnillahi kariim aynu khayr u rajeyno. Waxaana laga yaaba dad maanta aynu aragno inay aanay faa'iido badan lahayn in Ilaahay subxana watacaala agtiisa ay Wax wanaaga intay sameeyaan Allah subxaana ugu dembi dhaafo. Insha Allah haddii la yidhahdo, barnaamijkeenu maanta intaas ayuu inoogu koobnaan doonaa. Intaynu insha Allah haddii la yidhahdo mar kale kelmad kale iyo barnaamij kale aynu ku kulmi doono, intaasaan maanta idinka tegayaa. Dhammaantiin meel kastaad joogtaan ba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.